Haddii aad joogtid meel qoraxdu kulushahay, videogan adaa iskale ee ka faa'iideyso. Qoraxdu wejiga aad bay u dishaa, sun damageka wejiga lagama bi'in karo. Haddaba maanta hal faa'iida inii wadaa, waxba ina kama gadayo, idhagayso. Waxaan kuu wadaa cucumber ama qajaar saad u taqaanid. Waxaan geliyey talaagada, aad buu u qabow yahay, waana soo kala jaray, waa ujeedaan, qabow weeyaan qajaarka. Marka qoraxdu aad kulul kugu soo dhacdo oo aad gurigaaga imaatid, qajaarka qabooji, kala jar, wejigaaga ku masaajeeya. Ma ujeedaa muxuu u fiican yahay? Horta qajaarka haddii aad ogtihiin faa-iidada uu wejiga u leeyahay, wallaahi oo bilaa otala maalin walba oo isticmaal lahayd. Kow, horta wejigaasi damage qoraxda kuma dhacayo. Qajaarka biyihiisa dheecaankiibaa wejigaaga marmarinaysa oo qabow. Wejiga wuxuu ka dhigaa baby face, haddana qalaylkuu bi'iyaa, moisturize buu kaa dhigayaa. Biyahan wejigaaga mar walba oo aad saa ku samaysid oo saa dhahdid oo mar walba talaagada ku cesho, xataa ha tuurin. Halkaan xabaa isticmaali kartaa dhowr jeer, talaagadaad ku celinaysaa. Waa inuu qabow yahay. Hadda gabcahan ku hayn la ahay. Wejiga dhan baad ku masaajeynaysaa, wejiga dhan biyaha, wejigaaga maasha Allah buu noqonayaa. Anigoo hadda Dubay baan joogaa, maanta waxaan arkay banaanka u baxay, qoraxduna aada u kulushahay. Soo ma doonayo wejigayga inuu qoraxdu iiga dhacdo. Qoraxda la iskama daaweyn karo. Sidoo kale haara haddaa leedahay, wejigaagu qalalan yahay, weji sensitive aa leedahay, qajaarka gabdhow ka wardoona, talaagada geli, kala jar. Hal xaba xitaa waa isticmaali kartaa, xabadda mar labada xabo. Waxaan jeclahay oo qabow inaan mar walba wejigayga ku masaajeeyo. Kaala iska arag igo gabdho, soo tijaabsa, soo tijaabiya qajaarka oo qabow, wejigiina qalaylkii qoraxda weliba aada ugu fiican yahay dadka qoraxda ku dhufato haaraha.